Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya waxay saacada ka hor garoonka Aadan Cadde ka dirtay kumanaan ciidama oo lagu qaaday dhowr diyaaradood, kuwaasoo ka degay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaan faahfaahin doonaa qorshaha dowladda. Markaan waxaan xuray doonaa Bu'aale weeyaan. Haddii shalay ciidamadii laga dejiyey Raaskaambooni qorshaheeda lagu sheegay inay la wareegayaan saldhigga ciidanka ATMIS, maantana qorshaha ciidanka lagu daadguraynayo waxay weerari doonaan Bu'aale oo aan ka fogeyn Baardheere weeyaan. Warbixin faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dagaalka Ceerigaaba weji kale ayuu yeeshay, waxaana soo baxaya faahfaahino kala duwan khasaaraha labada dhinac dagaalkii saacada kahor. Maxaabiis fara badan ayaa la kala afduubtay, waxaana markaasi lasoo bandhigayaa muuqaalo naxdin leh. Xogtii ugu dambaysay ee gobolka Sanaagna waan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Axmed Madoobe waxuu bilaabay qorsho cid walba oo shaka laga qaba xabsi la dhigayo. Waxaa sidoo kale xabsi ku jira Eliyas Bedel Gaboose oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya muddo bil ku dhow, isagoo ku xiran xabsi ku yaalla ama guri ku yaalla magaalada Kismaayo. Wuxuu u afduuban yahay Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya wax wara kama soo saarin mas-uulka xasaanadda leh ee weli u afduuban Axmed Madoobe. Warbixin faahfaahsan iyo xogo ku soo kordhay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya laba qodob ayuu la wadaagay guddiga doorashooyinka. Waxay uga baahan yihiin baarlamaanka Soomaaliya inay soo gudbiyaan si loo baasgareeyo bilaa shuruud. Sabab Aadan Madoobe maqalinka baarlamaanka inuu hayo ayuu ku boobayaa wax walba. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo kulamadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo loo laabqaboojiyey saacadihii ugu dambeeyey, xubno uu la kulmay oo ka socda madaxweynaha Soomaaliya. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, waa muhiim. Kusoo biir YouTube-keenna, like saar muuqaalkan, soo dhawaada. Saacadihii ugu dambeeyey diyaarada ayaa ka baxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya markaan waa ay qarinaysaa xogta Baardheere ciidanka la geynayo, maadaama markii hore lasoo bandhigayo xogta Raaskaambooni iyo ciidanka la geynayo. Sabab dabcan la helay tirada ciidanka joogay Raaskaambooni, hubkay heeseen, noocay ahaayeen dhammaantood, Jubbaland waxay awood u heshay inay gacanta ku dhigto, waana waxyaabaha jebiyey ciidankii dowladda Soomaaliya. Markaan laakiin qorshuhu taasi waa ka duwan yahay. Waxaa la leeyahay waa la qarinaya xogta Baardheere ciidanka la geynayo, meesha la dejinayo iyo xerooyinka ciidanka. Shakhsiyaad cusub oo sirdoonka Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya ka tirsan ayaana la wareega xogta ciidanka aba arrimaha ciidamada ee la geynayo gobolka Gedo. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda dhexe Soomaaliya markaan ay qaadayso guluf kale xoogan oo ku wajahan ee Jubbaland. Haddaba kumanaanka ciidamada ee ku diyaarsan garoonka Aadan Cad oo qayb qayb loo qaadayo, qaybihii ugu horreynada la qaado saacada ka hor, ayay wararku sheegayaan in durbaba laga dejiyey isla gobolka Gedo. Dowladdu waxay qorsheynaysaa inay qaado tallaabo militari oo dheeraada oo ka dhana maamulka Axmed Madoobe, kadib markii toddobaadkii hore lagu kala baxay aaggii Raaskaambooni oo Jubbaland wacdare ay ka dhigtay halka. Sidaynu ogaano, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa haatan wadda daabulitaanka ciidamada. Dhaqdhaqaaqyo waxay ka bilaabeen gobolka Gedo oo ay ka howlgalayaan ciidankan ah kuwa xoogga dalka iyo kuwa sirdoonka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda ayaa saanad militari ka dejisay degmada Baardheere ee gobolka Gedo saacada ka hor, taasoo la gaarsiiyey qaar ka mid ciidamadii ku sugnaa degmadaas laguna hubaynayo. Qorshuhuna uu yahay inay sii howlgalaan inta laga soo gaarsiinayo ciidanka ku diyaarsan garoonka Aadan Cadde. Warar kale madax bannaan aba warar kaloo madax bannaan waxay sheegayaan in maalmaha soo socda sidoo kale ee ciidamo dheeraada laga deji doono isla gobolkaas, halkaasoo ka bilaaban doonto gulufka dagaalka Jubbaland iyo sidoo kale qorshaha Gedo. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo ayaa hadda laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda, waxaana soconaya abaabul dagaal oo iska kaashanayaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo saraakiisha gobolka Gedo. Dhinaca kale Jubbaland ayaan dab yarshidayn oo dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaa isla gobolka Gedo, siday muujinayaan warbixinada iyo wararka soo baxaya hadda. Jubbaland waraynu ku helna waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq uu soo gaaray war-saxaafadeed, waxayna sidoo kale ku eedeysay aba eedeymo culus u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay in ciidankii loogu talagalay amniga inuu u adeegsanayo siyaasad si loo qalqalgeliyo Jubbaland degmooyinkeeda xorta, sida lagu sheegay warka saacada ka soo baxay aba saacada ka hor ka soo baxay Jubbaland. Degmooyinka gobolka Gedo ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu mar kale isku dayayaan in ay markaasi ka abuuraan qalalaaso amni, taasoo keeni karta in amnigu uu faraha ka sii baxo, maadaama saraakiishii loogu talagalay inay sugaan amniga loo adeegsanayo dana siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war qoraala.
Oo saacada kahor ka soo baxay magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo lasii raaciyey in ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo sidoo kale amniga shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay imika u adeegsanayaan inay dumiyaan nidaam dawli oo dhisan, mana ahan wax dastuurka dalka uu qabo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Kismaayo, gaar ahaan xafiiska Axmed Madoobe. Arrimahaasi marka la isku geeyo, dhaqdhaqaaqa soconaya hadda iyo sidoo kale go'aanada miiska saaran, waxaa la soo warinaya inay yihiin kuwa culeys markaasi leh. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaya, sida warbixinadu sheegayaan. Lama oga sida arrintu ay markaasi ku biyo shuba doonto iyo natiijada laga dhaxli doono iyo go'aanka la gaari doono dhammaantood. Waxaana suurtagala in tallaabooyinka la qaadayo ay noqon doonaan kuwa dagaal wajaha, siday muujinayaan warbixinadu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda marka uu khudbaynayo laga dheeha kara carada wejigiisa saaran iyo ciilka uu qabo, ayaa la leeyahay tallaab walba uu qaado waxaa ka soo baxaya erayo aan ku habboonayn in madaxweynuhu ku dhawaaqo, taasoo lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dad badan ay qabaan yacni muddooyinkii dambe in madaxweynuhu uu caadeystay hadallo xanaf leh oo xitaa shacabka wax u dhimaya, kuwaas oo la leeyahay aad ayaa loo saluugay khudbadihii ugu dambe u jeediyey marka la fiiriyo weeyaan. Sida khudbaddii maalin ka hor uu jeediyey, tii maanta uu jeediyey, dhammaantood waxaa ku jiray hadallo xanaf leh, sida maruu carruurtiisa ka sheekaynaya iyadoo carruurta Soomaaliyeed ay dayacan yihiin, isagoo madaxweyne aan ognahay inuu mas'uul ka yahay carruurta degan Raas Caseer, Raas Kaambooni ilaa Lowyacadda oo Soomaaliyeed inay mas'uuliyad ka saaran tahay, innagoo og sidoo kale in carruurta Soomaaliyeed siday ku nool yihiin. Arrimahaas ayaa ka mid waxyaabaha laga baaqsan karay, laakiin iska hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbadaha dheerdheer oo ujeedinayo, dad badan ayaa qaba in lagala soo dhex bixi doono erayo badan oo aan ku habboonayn nin madaxweyne inuu ku dhawaaqo. Hadalkii ugu dambe laga diiwaan geliyay ayaa ahaa: "Hooyooyinka maxaa ka galay guryahan dhisanayo?" Arrimahaas ayaa ah kuwo wax u dhimaya sumcadda iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siday qabaan dad badan. Taasina waxay dad badan qabaan inay tahay jawaab sarbeeba oo dadka Soomaaliya loogu jawaabayo, yacni maadaama muddooyinkii dambe lagu eedeynayay dhulka danta guud inay ku socoto burburin xooggan, balaayiin doolar la kala siisanayo. Dhinaca kale markaan eegno, Axmed Madoobe ayaa bilaabay qorshe cid walba oo shaki laga qabo xabsiga lagu dhigayo. Kismaayo ayaana waxaa ku xihan saraakiil iyo askar fara badan oo 30 kor u dhaafay. Xubno ku sugan magaalada Kismaayo ayaa la wadaagay Suldaanka TV in dadka xihan uu ku jira Eliyas Bedel Gaboose, sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo gurigiisa lagu go'doomiyey, loo diido guud ahaanba inuu bannaanka u baxo. Waa xildhibaan xasaanad, mana jiro wax wara oo ka soo baxay labada aqal ee baarlamaanka ee ku wajahan xildhibaanka ku afduuban magaalada Kismaayo. Inkastoo Eliyas Bedel Gaboose uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, Axmedna uu u sheegay ciidan isaga ahayn inaan looga dambay doonin Jubbaland maamulkeeda, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo, dad badan ayaa qaba in laga maarmi karay in la go'doomiye xildhibaanka oo lagu afduubo Kismaayo, kana habbooneed in lasoo masaafuriyo intii afduub lagu haysa lahaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markii hore qaaday go'aano ku saabsan in Eliyas loo aqoonsado hogaamiyaha Jubbaland. Kadib markii Axmed uu xabsi guri ka dhigay ayaa go'aankaasi fashilmay guud ahaanba, ciidankiina laga soo celiyey Raas Kamboni. Madaxweynaha Jubbaland Madoobe ayaa la soo warinayaa in sidoo kale cid walba oo loo arko inay xogta iyo sidoo kale macluumaadka ee maamulka Jubbaland ay sii karto cid kale in xabsiga la dhigo guud ahaanba, hadduu askari yahay, haddii uu siyaasi yahay, oday dhaqameed, dhammaantood waxaa loo sheegay in aysan xilligan wixii ka dambeeya go'aan aysan qaadan karin. Guddoomiyaha degmada Kismaayo oo warbaahinta kula hadla magaalada Kismaayo waxa uu yidhi: Axmed Madoobe sharciga ayaa ku raad jooga aba sharcigu ku raad jooga, labo mid ayuuna samayn doonaa: inuu markaasi isdhiibo aba inuu jabhad noqdo. Wasiir hore Jubbaland ayaa sidaasi yidhi oo lagu magacaabo Mahad Sheekh Muxyidiin. Dhinaca kale, guddoomiyaha Kismaayo Faraweyne ayaa isaguna sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in hadda wixii ka dambeeya Jubbaland aysan gacmaha ka laaba doonin go'aanada ku saabsan inay la xisaabtanto cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay nidaamka Jubbaland ee dhisan dumintiisa. Xasan Ciraaqi iyo guddoomiye Fanax ayuu usoo qaatay tusaale, taasoo ku sheegay in astaantii qaranka ay tuureen markii ay galeen xuduudda Kenya, taasoo ku tilmaamay nasiib darro inay tahay isaga.
Warar kale xoogan oo suldaanku helaya waxay intaasi ku darayaan inay sidoo kale jiraan isku dayo waaweyn iyo go'aano maamulka Jubbaland uu ku doonayo in ciidamada loo dirayo gobolka Gedo kalsooni lagu qabo. Dowladda dhexe Soomaaliya sida muuqanaysa furun kale xoogan ayay markaan ku furtay Axmed Madoobe. Furuntaas ayaa la ogay sida loo difaaci doono. Wixii ku soo baxa qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Isla xafiiska ra'iisul wasaaraha markaan eegna, daawadayaal, kulamo aan loo kala kicin ayaa ka soconaya maalmahan xafiiska Xamse Barre. Laab qaboojin ayaa loogu tegay saacadihii ugu dambeeyey iyo inuu shaqada sii wado, maadaama aysan jirin culays hadda ku saabsan inuu xilka wey karo. Xasan Sheekh ayaa laleeyahay doodiisa ugu weyn isagu uu qabo waa in Xamse sii joogo, laakiin saaxiibadiisa ayaa ku doodaya in Xamse uu ku fishilmo shaqadii loogu talagalay inuu sii jooganaysa xaq ahayn. Marba haddii Xasan uu ogolaya, Xamse waa sii joogaya, waa dooda ay qabaan dadka u dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale markaan eegno, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddiga doorashada la kulmay una sheegay wixii ay uga baahan yihiin baarlamaanka Soomaaliya inay la yimaadaan ka hor inta uusan furmin kalfadhiga lixaad ee golaha labada aqal ee baarlamaanka. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo xafiiska kulan kula qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, waxaana guddoomiyaha guddigan Cabdikariin Axmed Xasan uu guddoomiyaha golaha shacabka ee u faahfaahiyey shaqooyinka guddiga horyaalla, gaar ahaan waxyaabihii ay qabsoomay taniyo markii la magacaabay iyo sidoo kale qorshaha u degan oo ay arrimaha doorashada ka leeyihiin. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xubnaha guddiga ku bogaadiyey marka hore shaqada qaranka ay u hayaan, waxaana sidoo kale uu xubnaha guddiga u sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan inay dalkan gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda, si dadka Soomaaliyeed codkooda ay ugu doortaan hoggaanka waddanka iyo cidday doonayaan. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambayntii xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha kala kula dardaarmay inay dardar geliyaan shaqada qaranka. Bisha waa bisha markaasi ee July eena soo aadan ayuu qorshuhu yahay shaqada ugu horrey guddiga in lagu tijaabi doono, taasoo ah in marka hore ay qaataan go'aan ku saabsan sida warbixintu xusayso ee doorashooyinka golayaasha hoose, dowladaha hoose. Soomaaliya ayaana hadda u muuqanaysa inay gelayso marxalad kala guura oo aada u xoogan. Weliba sanad iyo 5 bilood ayaa u dhiman madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana waa sanad iyo shanta bilood ee dhimashada. Waa xilliga la kala adkaado, waa xilliga ololaha, waa xilliga dagaalada sokeeyaha, waa xilliga dagaalka siyaasadda. Dhammaantood taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin aan farxad geli doonin cid walba oo xukunka joogta. Markaa go'aano qaraar oo ku dhac leh ayaa looga baahan yahay tiimka UPD. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa sidoo kale dhankiisa waxaa laleeyahay wuxuu kulan la qaatay guddiga la socodka dib u eegista dastuurka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubnaha guddiga ayaa iyaguna ku howlan in la iswaafajiyo qodobadii hore loo bedelay iyo qodobada hadda taagan oo qodobka lixaad oo qayb ka yahay, yacni maadaama iska hor imaanayaan cidda dooranaysa madaxweynaha, ma shacabka mase baarlamaanka. Guddiga doorashada waa guddiga dastuurka ayaa lagu wadaa fadhiga koobaad ee golaha ee furmaya bisha markay dhammaato. Waxaa la leeyahay in ay samay doonaan tallaabada ugu horreysa wax ka beddelka qodobada dastuurka iyo iswaafajintooda. Xubnaha guddiga ee ku howlan dib u eegista dastuurka ayaa warbixin ka siiyey guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa la tashiyo soo jeedinta wax ka beddelka cutubka shanaad, cutubka sagaalaad ee dastuurka hadda ay meel mariyeen wejigiisa labaad. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaana bogaadiyey guddigan uu la kulmay, taasoo u sheegay in shaqooyinkay wadaan ay yihiin kuway ku bogaadinayaan sida lagu xuso warbixinta. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warbixinno kale iyo warar waaweyn oo muujinaya in sidoo kale ay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin culculus, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya in ajandayaasha iyo go'aanadu ay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh. Xiisadda Jubbaland ayaa hadda ugu weyn waxyaabaha markaasi la isku hayo siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya. Inkastoo arrinta Puntland markii hore ay taagneed, haddana la'aanteed aan tallaabo la qaadi karin. Dhinaca kale marka laga eego, waxaa soo baxaya in culayska hadda ugu weyn, maadaama Jubbaland markii hore ay maqneed, uu yahay dhinaca Puntland, aan idhaahdo Puntland markii hore ay maqneed uu yahay dhinaca Jubbaland, taas ayaana ka dhigan in lagu qiimay doono awoodda ama awoodsiinta, waana tallaabooyinka ugu waaweyn ee hadda miiska saaran siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxay.
Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa sidoo kale lagu wadaa inay wadahadalkooda markaasi ku soo bilowdo Ankara ay sii ballaariyaan. Sidaan ku sheegnay wararkeena hore, wafdi wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa safara official iyo kuwa qarsoodiya ku tegi doona magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Sida wararku sheegayaan, safarkaas ayaa lagu sheegay in uu yahay mid ku saabsan ballaarinta wadahadalkii iyo sidoo kale xoojinta qodobadii lagu ballamay ee ku saabsanaa cilaaqaadka in dib loo soo celiyo, maadaama laba xilli ay ku soo aaday, xilli kiiska badda taagan yahay, xilli kala guura ciidanka ATMIS ay kala wareegayaan, iyo sidoo kale xilli arrinta siyaasadda Soomaaliya kacsanta. Qodobadan ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal. Wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Fadlan kusoo biira boggeena YouTube-ka ee Suldaanka TV, subscribe saaro, sidoo kale dadka usii share garay muuqaalkan, like saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.